Haddaba waxaad inoo sheegtaa kuwii u sujuuday cid aan Alla ahayn iyagoona Alla adeecaya.
Waa qoomkii Nebi Luux.
Diyaar baa tahay soo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Sooyaal iyo Su'aalaha, oo ah barnaamij isbuucii hal mar aynu la dhex qaadno bulshada reer Caabudwaaq. Iminkana waxaynu dhex joognaa bartamaha magaalada Caabudwaaq, inagoona bulshada reer Caabudwaaq weydiinayna su'aalo diinaya, iyadoo ina noo taabagelinayso shirkadda daabacadda ee Horyaal Jet. Daawada, kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, Bishaar Axmed Warsamaan lay dhahaa.
Bishaara walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaynu weydiinaynaa bulshada reer Caabudwaaq su'aalo diinaya, iyadoo ina taabagelinayso shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jet. Markaa su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa kuwii u sajuuday cid aan Alle ahayn iyagoona Alle adeecaya.
Iigu celi su-aashaas, maxaa tidhi?
Kuwii u sujuuday cid aan Alle ahayn iyagoona Alle adeecayo.
Ayagoo Alle adeecayeen yaa? Dee yay u sujuudeen? Waxay u sujuudeen waxaan Alla ahayn ayagoo Alle adeecaya. Haye, haye.
Markaa ma haysaa?
Jawaabtaas ma haye.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaloo kaga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan kaga faa'iidaysanayaa bisha Ramadaan aad ha loo soono, nacladda iyo nijaasadana ha la iska ilaaliyo iyo xaaraanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Cabdulaahi Maxamed Dhaqane, waa dhowahay. Cabdulaahi Maxamed Dhaqane liidaa.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Ee bulshada reer Caabudwaaq ayana waxay weydiinaynaa su'aalo diini ah, iyadoona ay taabagelinayso barnaamijka shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jeta. Marka su-aasha koowaad bal haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa waxa ugu wanaagsan oo ugu khayrka badan raaxada adduunyada.
Diinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waad isku dayday, balse waad hareer martay. Maxaad kaloo ga faa'iidaysanaysaa?
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak. Daawada, kusoo dhowo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, oo aynu bulshada reer Caabudwaaq ku weydiinayno su'aalo diiniya, iyadoo ayna taabagelinayso barnaamijka shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jet. Haddaba su-aasha koowaad inaan ku weydiiyo, diyaar baad u tahay?
Diyaar baano, diyaar baano.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad inoo sheegtaa waxa ugu wanaagsan ee adduunyada raaxada markii la joogo, waxa ugu wanaagsan bal inoo sheeg.
Waa diinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaloo kaga faa'iidaysan lahayd?
Waa khayr baan salaamaya, khayr baan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa ku dhowaa, magacayga waa Xarbi Maxamed Cabdille.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka maanta waxaynu ku weydiinaynaa bulshada reer Caabudwaaq su'aalo diiniya, iyadoona ay taabagelinayso shirkadda daabacadda ee Horyaal Jet. Haddaba waxaad inoo sheegtaa kuwii u sujuuday cid aan Alla ahayn iyagoona Alle adeecaya.
Waa qoomkii Nebi Luux.
Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabaya.
Waan dhowahay baay, maasha Allah. Magacayga waa Mawlid Cabdi Maxamuud. Ramadaan kariim.
Mawlidow, aad baad u mahadsan tahay walaalo. Bulshada reer Caabudwaaq ayana waxay weydiinaynaa su'aalo diinaya. Markaa su-aashaas haddaad ku guulaysatid, waxaad heli doontaa abaalmarin, iyadoona ay barnaamijka taabagelinayso shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jet. Marka haddaan ku weydiiyo su-aasha koowaad, bal waxaad inoo sheegtaa waxaa raaxada adduunyada waxa ugu khayrka badan.
Waa diinta weye.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo. Waad soo dhaweysay, laakiin kumaada guulaysan. Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoona inoogu bilaabaya magacaaga.
Magacayga Maxamed Algaas baa la yidhaahdaa. Idaacaddana waa soo dhoweynayaa.
Maxamedow, aad baad u mahadsan tahay. Bulshada reer Caabudwaaq ayana waxaan weydiinaynaa su'aalo diiniya, iyadoona ay taabagelinayso shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jeta. Marka waxaynu ku weydiinaynaa su-aasha koowaad, waxaad inoo sheegtaa waxa ugu khayrka badan raaxada adduunyada.
Raacada adduunyada waa in la camal falaa oo.
Iyo soonka iyo salaadaba intaba lagu camal falo weye.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed. Su-aasha waa isku dayay, balse waa uu hareer maray. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow. Maxaad kalooga faa'iidaysanaysaa?
Waxaan ka faa'iidaysanayaa, idinkana waan soo dhaweynayaa, su-aashaana doorka dambaan ka faa'iidaysanaya haddii Ilahay idmo.
Insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Soo barnaamij Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacayga Cabdiwahaab Maxamed Sheekh, waa ku dhowahay.
Cabdiwahaaba walaalo, barnaamijkan ayaanu weydiinaynaa bulshada reer Caabud Waaq su-aalo diinaya, iyadoona barnaamijka ay taabagelinayso shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jeeda. Marka haddaan ku weydiiyo su-aasha koowaad, bal waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu soo hor islaamay reer Madiina.
Qofka ugu soo islaamay reer Madiina ma garanayo.
Daawada, kusoo dhow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Aba ku dhawaay, magacayga waa Najax Cabdi.
Najaxey abaayo, dad bulshada reer Caabud waxaan weydiinaynaa su-aalo diinaya, iyadoona ay taabagelinayso shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jet. Haddaba haddii aad ku guulaysatana abaalmarin ayaad heli doontaa. Su-aasha koowaad haddii aan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa qoonkii u sujuuday cidaan Ilaahay ahayn iyagoona alla adeecaya.
Qoomka u sujuuday ummadda Nebi Maxamed waaye.
Aad baad u mahadsan tahay, Najma. Waa isku dayday, balse ma aadan haleelin. Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Diiriye, suufiga la yidhaahdo Suufi Dareerow.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi ow. Waxaan weydiinaynaa bulshada reer Caabudwaaq su-aalo diinaya, iyadoona barnaamijka ay taabagelinayso shirkadda daabacadda ee Horyaal Jeeta. Haddaba waxaad inoo sheegtaa kuwii u sujuuday cidaan alla ahayn ayagoona alla adeecaayo.
Kuwii u sujuuday ayagoon
Kuwii u sujuuday cidaan alla ahayn iyagoona alla adeecaayo.
Su-aashaas waxaa la yidhaha su-aashu taxiyati baa la dhahaa. Waxaa weeyaan malaa'igaha iyo maxaan ku idhaahdaa khalqiga kale oo dhan weeyaan. Nebi Aadan bayna sujuuddaas ku dhacaysa.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan uu ka jawaabay waana uu ku guulaystay, waxauna leeyahay abaalmarin. Abaalmarin ayaad leedahay, taleefonkaaga ayaad inta gelin doontaa.
Sooyaal TV aad iyo aad buu u mahadsan yahay, iyo shaqaalihiisa iyo gabadha daadihinaysa iyo wiilka daadihinaya. Waxaan leeyahay Caabadu waa ku soo dhowaada, marti sharaf la ahaada. Annaguna sidaasaan maaragtay mar walba u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo.
Barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Ku dhawaay, magacayga waxaa la Maxamed Cabdulaahi Maxamed.
Maxamed oo habareer, kusoo dhowo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo ugu horreyn.
Maxamed baa la Maxamed Cabdulaahi Maxamed baa lahaa.
Maxamedow, waxaynu bulshada reer Cabudwaaq weydiinaynaa su'aalo diiniya. Su-aasha koowaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa qofkii ugu soo hor islaamay reer Madiina.
Reer Madiina waa Abubakar.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Waa uu isku dayay, balse waa uu hareer maray. Aad buu u mahadsan yahay. Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magacaaga inoogu bilaabayo.
Waa dhowahay walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Siciid Cabdulaahi Aadan.
Maxamed Siciidow, aad baad mahadsan tahay. Walaalo, bulshada reer Cabudwaaq ayaynu waxaynu weydiinaynaa su-aalo diiniya, iyadoona barnaamijka ay taabagelinayso shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jeeta. Marka waxaad inoo sheegtaa bal waxaa raaxada adduunyada ugu khayrka badan.
Su-aashaas haddaan isku dayo, waxaan filayaa inay tahay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Addunyaa mataacun wa khayru mataacihaa almar'atu saalixa." Marka waxaa ugu khayr badan haween saalixada.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasna waad ku guulaysatay, waxaadna leedahay abaalmarintaada $10 ayaad ku guulaysatay.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kaloo uga faa'iidaysanaysaa barnaamijkan?
Waxaan uga faa'iidaysan lahaa barnaamijka noocan oo kale ah oo su'aalaha ku saabsan diiniga ah, Ramadaanka in aad loo badiyo, oo barnaamijkan barnaamij aad muhiim u ah wey runtii bulshada dhexdeeda. Marka in aad loo badiyo oo tikraar fara badan dadka lagu celceliyo si ay dadku diintooda wax fara badan uga bataan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Aad baad mahadsan tahay walaalo. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg barnaamijkeena Sooyaal iyo Su-aalaha oo bulshada reer Caabud Waaq aynu ku weydiinaynay su-aalo diini ah, iyadoona ay barnaamijka inoo taabagelinaysay shirkadda daabacaadda ee Horyaal Jeeta. Haddaba su-aalo diini ah ayaynu weydiinaynay bulshada reer Caabud Waaq. Dad ayaa ka jawaabay halka kuwa kalena ay ka jawaabi waayeen. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa bahda Soyaal TV oo idin leh sidaas iyo ammaano Allah.